Meeshaada hortaan galaya mise saana ku bilaabaynaa? Ah, insha Allah. Hay. Absolutely. Diyaar, diyaar, diyaar. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Diyaar. I'm ready, brother. I'm ready, brother. Bismi Illahi raxmaan raxiim. I'm ready. Absolutely, yeah. Brother, magacayga Shariif Cali bin Cali. Waxaa ka degannahay Maraykanka, magaalada Rochester, New York. Waa upstate New York. Waa salaamay asxaabta kulligoodba, waa salaamay. Ha inta Somali Truck Show ku xiran waa salaamay. Ya waa salaan sare. Wallahi, if you say so, haddaa dhahda ha surprise waay. Okay, ma insha Allah in las barto waay. Ya more trucking vlogging oo loo baahan yahay. Ay. Sax, asxaabta surprise aan u ahay maanta. Yeah. Aad iyo aad ay ayagana u mahadsan yihiin. Wallahi, since 2013kii ayaa CDL ka soo qaatay. Adiga 24 2013ki dhammaadkiisa ayaa license soo qaatay. Marka 2014ka bilaabay, especially markay ahayd winterkii, adiga January markay ahayd. Since then, alxamdulilah, waa wadaa and alxamdulilah, yeah, almost 8 years. Maya, owner. Ha, brother, anaa truck iskale. Wallahi, brother, truckan it's 2006 Volvo and magaalada waxaa ka soo gaday Dallas, nin Dallas, Texas ah, nin oday oo Bosnian ah isnaqaano. Marka driver u waayey, wuxuu dhahay, maxaa la dhahaa, gaarigu adaan kaa gadayaa since waa isnaqaanaa, marka kaale u imaaw. Ha. Neo 2006 enginekiis waxaa saaran D12 engine, haddii aad si fiican u taqaan. Ha, waa D12 Volvo. Ha, one of the best engines Volvo ay soo saareen waa D12 waaye. And hadda maba suubiyaan unless you order. Marka it's one of the best, but like it's a weak engine, but it lasts you longer. Ha. Maya, absolutely no. DEF system ma ku imaado. EGR wuu ku imaaday, laakiin EGR ka waa ka xiray kaas. Volvaha D12 ka badanaa EGR ka uu dadka uu kugu wareerinaya adiga haddaadan iska xirin mise haddaadan si brand new aan gelin. Marka aniga waxaan dhahay, you know what, inaa iska xirtaa kuu fiicnaa soo dhan, since DEF male is marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, since then saan u xiray ilaa hadda dhib aan micnaa iima keenin truckan. Wallaahi maya, weligay Houston, Texas ma imaanin. Magacaasaan ka maqli jiray, badanaa Dallas ayaan imaan jiray. Marka maasha Allah, Somali Truck Show zaaid aad iyo aad ayay ii soo dhaweeyeen. Mr. Cali waxa waaye wuu ku mahadsan yahay.
Absolutely. Marka I'm looking forward to it. Waa anaabayaa inaan soo arko magaaladaas. Marar badan ayaa lagu dhahay magaaladaas waa magaalo oo shidan, waa magaalo truck ah. Marka ha makaanigeedana macnaha ay dhalinyaro badan saaxiibo nahay meesha ka subsadaan, aan isku magaalo nahay. Marka waxay dhaheen, "Niyo, meesha kuu fiican gaarigaaga haddaa ka subsanaysid, because waa dhaqaalihiisa iska jaban, haddana si fiican lagugu suubinaya, dad micnaha oo shaqaysanayo Mexicana meesha joogo." Marka sidaa darteedna waan u socdaa oo micnaha gaariga wax yar leaka inaan iska suubiyo, waxaan adi wax yar ah. Marka inkastoo anigana aan rabo inaa Houston soo arko too. Yeah, yes. Wallaahi waxaan talo ahaan u siin lahaa dadka truckga rabo inay ku soo biiraan oo CDL iska diyaarinayaan, dhalinyarada, dadka walaalaheena Soomaalida iyo ummadaha kale ama ku cusub oo maanta rabaan inay ku soo biiraan. Marka waxaan leeyahay, haddii adiga ambition iyo haddaad u haysid, micnaha haddii adiga aa rabtid inaad waddadan aad soo kortid, maasha Allah, ku dhaqaaq, waa arrin wanaagsan waaye. Maxaa la dhahaa, trucking industry wuu adag yahay, waa shaqo adag waayo, aan ciyaar ciyaar ahayn, waa a lot of risk uu leeyahay, but rewardgiisa rewardna wuu leeyahay, micnaha sida micnaha ha. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, maasha Allah, oo hadda rabaan inay license soo qaataan ee truck kusoo biiraan, as long you have drivekaas hadduu kugu jiro oo goal aad leedahay, brother, waa gaari kartaa. Just do it, because waxaan wax lagu dhalay, qof lagu dhalay ma leh, waa barasho waaye. Anagaba markaa bilaabayni waa zero aan ahayn, laakiin waa baranaysaa. As long you go, just maskaxdaada geli, qalbigaagana fur, waa gaaraysaa. CDL soo qaado. Anna waxaan ula talin lahaa dhalinyarada oo hadda iska soo diyaarinayaan, waxaan ugula talin lahaa markaa license soo qaadatid, make sure experience soo qaado kambaniyaashan waaweyn, ha training aad, because isla markii haddaad owner noqotid mise isla markii waddadan, so many things to learn, waxyaalo badan ayaa jira in la barto. Ciyaar ciyaar ma aha waddada, igu soo orod ma aha, laakiin there is waa achievable. Qof walbaas oo maskaxdiisa geliyo oo micnaha wuu achieve gareyn karaa goalkaas. Marka waxaan leeyahay dadka iska diyaarinaya CDL-ka, insha Allahu tacaala, hadduu CDL-kaaga Ilaahay kuu soo fududeeyey, dadaala, laakiin experience kambaniyaashan waaweynka inaa aadid, experience soo qaado. Minimum aniga waxaan qofku advice ahaan u siinayaa 3 bil, inkastoo dadka waxay dhahaan more than that, at least 3 bil inuu qofka kula saarnaado instructor ah oo ku baraayo ya. Marka once you get your experience, markaas haddaa rabtid, haddaa qarash aa u haysta inaad truck gadatid, yes, markaas waa suubin kartaa. Okay. Sax. Sax. Marka brotherkeyga, saddexda faa'iidood oo truckga uu leeyahay maanta, inkastoo faa'iidooyin badan uu leeyahay, laakiin maadaama ay weydiisay saddex arrimood oo faa'iido leh oo truckga uu leeyahay maanta, saddexdaas haddii aniga based on my opinionkayga haddaan ka hadlo, first of all, first and foremost waa freedomka ko, because freedom waddadan micnaha xuri ah, yes, ha, exactly, ha, exactly, ha, exactly. Micnaha qof boss maanta oo gadaashaaga joogo oo kan maxaa u suubin waase iyo oo maxaa saan u qaban waase iyo maxaa usoo daahday, maxaa usoo daahday ma jiro. Marka That's the biggest thing. Qof freedom jecel oo xorriyad jecel haddaad tahay oo iskiisa u shaqaysta haddaad tahay, this is the best job as a freedom. Ha, midda labaadne ina maxaa la dhahaa, ii sheega ink, maxaa la dhahaa, ii sheega, sida hadda ina state to state aa u aadaysid, qof haddaad tahay, let's say waddanka hal state aa lagugu soo dejiyey, you wanna see waddankan, micnaha waddankan waa great nation oo zaa'id u weyn ah, 48 state. Marka haddaad rabtid inaa meelo qaarkooda markaa maraysid, beautiful scenery arkaysaa. Marka qof iska dalxiis jecel, meelo badana aadaysaa, California aadaysaa, meelo bad leh. Marka waa that's the second thing. The third, midda saddexaadna waa income-ka waay, dee lacagta kusoo galaayo ha dhaqaalaha, dhaqaale fiican uu leeyahaa. Micnaha familka waa ka biilan kartaa, alxamdulilah, nolol fiican waa ku noolaa kartaa, as long adiga truckgaaga take care garaysid, micnaha wuxuu uga baahan yahay aad ka fix garaysid oo micnaha, ma fahanta, aad lacagtaada micnaha aan waa lacag way kusoo gelaysaa, truckgin inaad gelisid waay. So because caddaanka waxay dhahaan, as long maxaa la those tires are moving, you making money. Horta maxaa la dhahaa, truck Somali Truck Show waa salaamayaa, waana ku mahadsan yihiin maadaama maanta interviewga iga qaadeen. Aad iyo aad ayay ii soo dhoweeyeen. Marka waa ku mahadsan yihiin 100%. Videogan iyo inta ku xiranba, ha, inta ku xiranba Somali Truck Show, yeah. Insha Allah ba waan salaamayaa kulliba, waan salaamaya inta ku xiran, asxaabta ku xiran ya inta truck saarana Allah ku badbaadiyo, anagana Allah nagu badbaadiyo, inta islaamna Allah ku badbaadiyo. Truckgan waa iska dhib badan yahay, dhibkiisa iska badan. Marka Ilaahay ha nagu badbaadiyo. Waxa waaye family aan ku biilinaynaa. Marka insha Allahu tacaala khayrka Allah ku maqan insha Allah. Maca salaama.